Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa anugu mahadnaqaynaa Bisha Cas caalamka guud ahaanba howlaha ay u qabtaanee samafalka ah ee ay u adeegaan dadka nugul. Waxaa kaloonu hambalyeenaynaa dhallinyarada faraha badan ee dhowrka kun gaadhaysa reer Somaliland ee halkan barkood fadhiyaan ee aad u da'da yar ee dalkooda tabarruca ugu shaqeeya. Dal aan dhallinyaradiisu tabarruc ugu shaqayn oona u shaqayn ma horumaro. Bisha Casi dhaqaalaha ay ku socoto iyo mashiinada dadkeena taagta daran u shaqaynaya dhaqaalaha ku baxa waxa keena dad inala mida oo dalkooda u shaqeeyey, dhaqaalihii dheeraadka ahaa ayaa inaga sadaqa inoo siiya. Mustaqbalka fog waxaynu doonaynaa inaanu ka baxno sadaqada oo inagu aanu bixinno. Waan ku faraxsanay dhallinyaradiina u shaqaysa ahaayeen Bisha Cas, kuwa kaloo dhanna sidaasaan ka rajaynayaa inay dalkooda tabarruc ugu shaqeeyaan. Intaa waxaan ku darayaa Bisha Cas maalintii la furaayey oo halkan hool qura ahayd oo Cali Jirde furaayey iyo maanta oo muddo dheer ka soo wareegtay oo laga yaabo dhallinyaradiina shaqaynaysa badankooda inaydaan dhalanna goobjoog baanu ahayn. Waxaan ku bogaadinayaa horumarka ay ka sameeyeen Hargeysa iyo inta laamood ay fureen iyo qalabka ay keeneen iyo hawsha ay qabtaan Bisha Cas. Waxaan ogaa inaad ka shaqaysaan caafimaadka, inaad naafada u shaqaysaan, inaad beeraha ka shaqaysaan, inaad biyaha ka shaqaysaan. Waxaa xusuus dheeraada mudan oo Bisha Cas qofkii maalin u shaqeeyey iyo qofka cimrigiisa soo shaqeeyeyba loogu mahadnaqayaa. Waan aad u xusuustaa markii uu ka dhacay shubanbiyoodku magaalada Burco, hawshii ay galeen Bisha Casi haddii aanay jirin masiibadii sidii looma kantarooleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ku soo koobayaa Bisha Cas oo hawshaa ay hayso waa bogaadinaynaa, waa la shaqaynaynaa. Xagga dawladda wixii ay uga baahdaan diyaar baanu nahay. Goordheeto waa qolada madaxdii waxay dhahdeen iminka madaxtooyada sidii hore waxaan ugu adkaaday soo geliddii madaxtooyada. Waxaa dee waxay noo dhexaysa wasaaradda caafimaadka. Mar aliya markii laysu baahdo hawliinu waa deg deg, waa samafal, diyaar baanu nahay habeen badh, aroor, galab, markaa doontaanba, iyada oo wasaaradda caafimaadku idinla shaqayn doonto. Wixii aa u baahataan ee xeerara ee aa ka hadasheen ee ama dhaliila ay sheegaysaan, idinkii wasaaradda caafimaadka oo socdaa waxa ay la timaadaan diyaar maqbuulo weeye. Horaa la idinka sii ogolaanaya, waayo wixiina waa samafal. Waxaan u mahadnaqayaa dadka ka yimid daafaha dunida, Australia ilaa Iceland iyo Gaana iyo meel walba, ee shaqadaa tabaruca ee caalamiga ka shaqaynaya waxay dalkeena u tareen waa mahadnaqayaa dhalinyarada halkaa fadhida dalalka shisheeye inooga yimid. Waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha Ceelafka ku dagaalamaya, dagaalkaasoo riiq dheeraaday oo saakana meelo badan ka bilaabmay. Waxaan ugu baaqayaa dadkaa walaalaha islaynayaa inay dagaalkaa joojiyaan, dhiigga bilaamicnaha u daadinaya inay joojiyaan baan baaqalkan uga diraya. Hadda wararku inay soo gaarayaan inay saaka dhowr meelood dagaal ka bilaabeen Ceel Afweyn, waana dagaal soo noqnoqday. Qaranka Somaliland qof kasta oo xilkasna waxaan ugu baaqayaa sidii nabad looga dhalin lahaa inaynu wada guntano meesha. Way nagu reeq dheeraatay, way soo noqnoqotay, waa dadkeennii, waa masiiba inagu dheeraatay. Ilahay idinka waxaan rajeynaya inuu nabaddeeda deg deg u xidhno oo aynu dhammaanteen isugu tagno. Aad iyo aad baa mahadsantihin.